Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa sheekada Filsan, waa sheeko gabadh Soomaaliyeed, khafiifa, latiifa, nadiifa. Commentiga khafiifka latiifka oo maqli jirteen, sheeko khafiif oo latiifaan idiin wadaa maanta, dhiirigelina gabdhaha Soomaaliyeedna dhiirigelin waa gabdhaha yaryar, kuwaan weli guursanin, kuwa hadda la guursaday, kuwa ilmaha yaryarka isku nugnuuga ah haysta, gabadha ayadoo xaamilaa ilmo yaryaroo dhowr xabo isku nugnuuga haysata, dhaqaale fiican aan haysan, ninku la guursaday madaxa xanuujiyey, iska fikiraysa, ilmaheedu way yaryar yihiin, dhaqaale fiican ma haysato, ninkii kama tegi karto, reerkooda wax dhaqaale ah kuma ogaa, ninkii inay la joogto ma rabto, waxay dareemaysaa inuuna rabin inuu saas u dhaafdhaafiyo, kolba gabadh iska guursanayo, madaxa xanuunayo, way fikiraysaayo, way isku booqsanta, waxay samayso bay garan laadahay. Ha fikirin abaaya, ha welwelin, ha welwelin, hana murugoonin, anaa kuu jooga. Sheekada Filsan uun dhegeysa maanta, adigu dhiirigelintii ahayd waa tanaa, meeshanayba ku dhan tahay, ku idishahay, ma garateen? Filsan sheekadeedu waxay inooga soo bilaabaysaa yaraanteedii, waana sida saxda qof walba noloshiisa bilowga inuu kasoo bilaabo si sheekadiisa loo fahmo.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Gabadhan la dhahdo Filsan, Filsan anigaa u bixiyay. Saad ogtihiinba, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ama kulligoodba magacyada inakaa u baxsana. Filsan Ficed Karoon baan u bixiyay gabadhan. Sababta Filsan aan ugu bixiyey waaba gabadh Filsanaba dee uu Ficed Karoona, idinkaaba magaca u qiri doona. Gabadhan waxay tiri: hooyaday waxayd hooyo ganacsataa, aabahayna dowladdu u shaqayn jiray, waa nabadii dowladda Soomaaliya intayna burburin. Reer waxaanu hayn batir marka dhaqaale aada u wanaagsan haysto. Hooyaday baa waxayd hooyo ganacsataa, shaqaysataa, sideed caruuraanu ahayn, sideedda caruurtaa Filsan baa ugu weyn. Waxay tiri: waxaan kusoo kornay dee guri, bismillah, aad isleedahay jannadii adduunka, hadday janna taalay uun dee guri jannadii adduunka la keenay oo wax naga maqan uuna jirin. Nolol waxaan kusoo kornay bay tiri ta ugu quruxda badan. Guriga iyaga alaabta taala, alaabta lagu ciyaaro, cuntada, dharka, waxaas dhan dee guriga iyaga waxa yaala intaan qaadno baan, waxay tiri, caruuraha dariska siin jirnay oona u qaybin jirnay. Hooyaday marka waxay ahayd hooyo ganacsataa, baabuuro iyo waxbay raran jirtay, hantibay iska lahayd. Hooyo waxay ahaydna jecel, naxariis badan, hadday noqoto dhaqaale, koolkoolin, kalgacayl, hadal fiican, naxariis, wax walba, yacni sida ilmo uun loo koriyo sida ugu wanaagsan baan kusoo kornay. Waxay tiri xilli gabadhan la dhahdo Filsan dee iyo ciyaalka ka yaryarba wax yar adugu laba saddex wax saas sameyn, ilmaha intooda ugu badan ay iskuulla dhigtaan, ay arday yihiin, oo noloshu nolol aada u qurux badan tahay. Waa tii burburkii dalka dhacay, dowladdii waa tii laisku.